Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buuggii inoo socday ee dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu qoray Admiral Gas Professor Faarax Axmed Cumar. Sidoo kale waxaan ku jirnay oo aan wadnay qodobadii iyo u diyaargarowgii dagaalka hortiis. Kusoo dhowaada qaybta labaad. Waxaynu ku bilaabanaysaa 5, abaabulidda qaab dhismeedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taakulayntiisa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku abaabulnaa heer urur 500 ilaa 700 oo askari wixii ka horreeyey kacaanka. Wixii markaas ka dambeeyey si tartiib ah ayuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isugu beddelayay heer guuto 1500 ilaa 2000 oo askari. Laakiin 1974-kii waxaa lagu dhaqaaqay in qaybaha oo dhan lagu abaabulo guutooyin, inkastoo ay jireen ururo madax bannaan, gaar ahaan kumaandooska, taangiyada iyo ururada farsamada. 1976-kii markii uu dalku soo gaaray hubkii iyo qalabkii ku jiray heshiiskii 1974-kii ee Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti oo aan horay wax uga soo tilmaamnay, abaabulka guutooyinka wuxuu u gudbay mid isku dhaf ah, guuto saddex urur oo ciidamada lugta ah oo mid yahay gawaarida gaashaaman oo ku xoogsan urur MG madaafiicda goobta, urur madaafiicda lidka diyaaradaha, marmarna horin taangi ah, 10 taangi iyo horin saad iyo mid Sanca ah. Ujeeddadu waa inay guutadu gaarto isku filnaan dagaal oo heerkeeda ah. Waxaa loo xulay inta badan taliyayaasha guutooyinka saraakiil soo dhammaysatay oo kasoo qalin jebisay kulliyadaha abaanduulka iyo hoggaaminta ciidamada, waana la buuxiyey orgaanikada guutooyinka xagga saraakiisha ha ahaato talisyada iyo colalkaba. Ujeeddadu waxay ahayd in loo diyaargaroobo dagaal foodda nagu soo hayo. 6, diyaarinta masraxa dagaalka ama halka lagu dagaalayo. Dagaal cilmi ahaan waxaa loola jeedaa laba dhinac, dowlado, kooxo ilaa laba qof oo isnacayb joogto ah ka dhexeeyo ama ay dhex marto arrin nabad lagu xallin waayey. Markay xaaladdu gaarto isfarasaar, gacanka hadal, waxaa la yidhaahdaa way dirireen. Haddaba annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Boqortooyada Itoobiya weligeen nabad iyo caloolfiyoobi nagama dhex dhicin. Sidaas awgeed waxaan weligeen ku wada jirnay xaalad dagaal. Haddaba u diyaargarowga dagaalka waxaa ka mid ah diyaarinta masraxa goobta dagaalka. Masraxu wuxuu noqon karaa gudaha dalka iyo dibaddiisaba, dal dowlad kale. Dowlad kasta waxay diyaarin kartaa gudaha dalkeeda, wixii ka baxsan waxay u adeegsataa qalabka sancada iyo farsamada. Diyaarinta masraxa gudaha waxaa ugu horreeya waddooyinka taga ilaa xuduudaha, dekadaha iyo ayboorrada, ceelasha iyo waraha. Waxaa ka mid ah in talisyada hoose qaybaha loo dhoweeyo xuduudaha, lagana abuuro bakhaarada hubka, risaasta, dayactirka, raashiinka, daawada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale in la diyaariyo cisbitaallo ciidan, kuwa rayid, guud ahaan wax allaale oo taakulaynta ciidanka ay u baahan yihiin. Waxaan filayaa in wax badan oo weliba aad u ballaaran laga qabtay arrintan, akhristayaashuna ay ka warqabaan ama ay ka arki karaan cutubka shanaad ee kitaabka Waaye Arag, juska labaad ee qoraha. Runtii waxaa gacan aad u weyn naga siiyey xaqiijinta arrintan dowladdii Midowda Sofiyeeti, iyada oo la fulinayo heshiisyadii 1963-kii iyo 1974-kii. 7, nuucaynta, diversification, ilaha hubka. Arrintan lagama gaarin heer la tilmaami karo, waayo waxaana dul fadhiyey khubradii Midowda Sofiyeeti oo la socodsiinaysay dowladdooda wax kasta oo ku saabsan xiriirkeena hubka ee dowladaha kale, gaar ahaan kuwa ay u yaqiineen imberiyaaliyadda sida USA, Yurub iyo dalalka saaxiibada la ah. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey abuuristii Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee 1976-kii, dowladda kacaanka waxay garwaaqsatay in dagaal lama huraan yahay. Markii la eegay xaaladda Itoobiya oo aad u cakarnayd, yacnii fowdo joogto ah, iskhaarijis heer hogaamineed gaaray, dagaalka jabhadaha ee ku socday, baahida macluusha iyo wadahadalladii noo dhexeeyey oo noqday madhalays iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed dowladdii kacaanka waxay bilowday inay ka doondoonto hub iyo saanado dowlado kale, lacag lagu gadana laga raadiyo dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Waxaa daliil kaaga filan inuu qoruhu ka mid ahaa, waa Admiral Faarax Qaree, wafdi hub ka raadiyey Bakistan bishii Juun 1977-kii oo hogaaminayay sarreeye guuto Cumar Xaaji Masalle. Calaa kulli xaal arrintan guul la sheegi karo lagama soo hoynin. Haddaba akhristow, waad arki kartaa sida dowladda kacaanka ay ugu diyaargaroobaysay dagaal. Waa istaraatiijiyadda toosane. Haddii ay fashilanto istaraatiijiyadda dadbani waa diblomaasiyadda wadahadalkee. Waxaa ruux kasta oo waxgarad ah u muuqday inaysan waxba ka soo bixi doonin wadahadalka labada dal.
Waayo aragtida taariikheed ee qaran oo madaxda Itoobiya ku celcelin jirtay oo murtidoodu ahayd in shucuubta ku wareegsan Itoobiya sida Soomaaliya ay ahaayeen qabaa'il Itoobiyaan ah oo isticmaalku reer galbeedka uu ka dhigay dowlado, waxaana sidaas ku celceliyey Boqor Xeyle Salaase 1960kii iyo Mingiste Xeyle Maryam 2006. Sidaas awgeed Itoobiyada aan kala xaajoonayno Soomaali Galbeed iyada ayaaba doonaysa inay wada dhunxiso qowmiyadda Soomaaliyeed oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Haddaba istaraatiijiyadda ciidan diyaarinta ahayd waxay ahayd mid ay ku saxnayd dowladda kacaanka. Samaysasho dowlado saaxiibo ah. Mawduucan waa mid muhiim ah, waase laga warqabaa. Sidaas awgeed waan tilmaamaynaa oo keliya. Toddobaatanaadkii waxaa cirka marayay dagaalkii qaboobaa oo ay kala hogaaminayeen USA, Maraykan iyo Midoogii Sofiyeeti, Ruush. Dowladda Soomaaliyeed mar haddii ay qaadatay nidaamka hantiwadaagga, waxay si toos ah u gashay moorada dowladaha hantiwadaagga. Waxay isku darsatay dalalka Carabta, waayo waxay Soomaaliya xubin ka naqatay Jaamacadda Carabta 14kii bisha labaad 1974kii. Intaas waxaa lagu dari karaa inay Soomaaliya wax wadaqabsi la lahayd guud ahaan dowladaha Muslimka, kuwa dhexdhexaadka ahaa, xataa kuwa Yurub ah iyo USA lafteeda. Calaa kulli arrintan caadi ayay iska ahayd wixii ka horreeyey qarxashadii dagaalkii 1977kii ilaa 78kii. Kadib Soomaaliya saaxiib la'aan ayaa ku dhacday. La dabaalashada dhaqanka caalamka, dhaqanka sida u hoggaansanaanta qaanuunka dawliga, fulinta go'aamada Qaramada Midoobay iyo hay'adaheeda, dhowrista xaquuqul insaanka, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, ugu dhaqanka qaanuunkaaga sida reer galbeedka ay doonayaan iyo wixii la mid ah. Arrimahan Soomaaliya waxay kala mid ahayd dowladaha soo koraya oo marna weyso ku dukada, marna gabagabaysi ama booraysi, marna aanba dukan. Dowladaha hantiwadaagga way isaga qanacsanaayeen sidaas oo waxay qabeen in dowlad hantiwadaag ah aan laga wada heli karin shuruudahan, laakiinse waxay ku dadaalayeen in Soomaaliya mar uun laga saaro moorada hantiwadaagga. Calaa kulli xaal arrintan dhibaato weyn kama jirin, ayuu yidhi Faarax Qare. Inkastoo marmar lagu canaanan jiray kacaanka ilaalin la'aan xaquuqul insaanka wixii ka horreeyey dagaalkii 77kii ilaa 78kii. Abuuristii ciidanka kaydka dagaalka. Dowladda kacaanku waxay soo saartay Sebteembar 1970kii sharci ku waajibiyey ardayda ka baxda dugsiyada sare inay qaataan 2 sano oo tababar ah, 2 sano oo ah shaqo qaran. Isla sannadkaasna waxaa lagu xireeyey dugsiga Xalane. Hawshan way socotay ilaa Luulyo oo dagaalku qarxay. Sidoo kale waxaa lix lix bilood lagu tababari jiray shaqaalaha rayidka, adeege, madax qayb ilaa agaasimo guud, qunsul ilaa danjire. Intaas waxaa la siin jiray macallimiintii, barayaasha iyo ardaydii macadka siyaasadda oo iyaguna laba laba sano ahaa. Dadkan waxaa la bari jiray gaardi, jirdhis, isticmaalka qoryaha yaryar, bambooyinka iyo hoobiyeyaasha. Dadka ku tababartay Xalane 1970kii ilaa 1977kii waxaan ku qiyaasay haddii aad loo yareeyo 20,000. Ujeeddada loogu talagalay dadkan waxaa si qeexan u caddeeyey Jaalasiyaad oo yidhi waa kaydka ciidamada qalabka sida. Calaa kulli xaal hawshan abuurista kaydka waxay ka mid ahayd istaraatiijiyaddii loogu diyaargaroobayay dagaalkii 1977kii ilaa 78kii. Waa arrin muujinaysa taxadar iyo xigmad ku fadhida aragti dheer. Dib u habayntii jabhadaha la dagaasha Itoobiya, waranka caaraddiisa. Jabhadaha u halgamo xorriyadda waxay ahaayeen tii Jabuuti, tii Soomaali Galbeed, tii NFD-da. Dowladda Soomaaliya way taakulayn jirtay jabhadahan laga soo bilaabo xorriyaddii dalka ee 1960kii. Hase yeeshee waxay shiiqeen wakhtigii Cigaal 1967kii ilaa 69kii. Hase yeeshee gaar ahaan markii kacaanku dhashay waxaa si tartiib tartiib ah ku bilowday durbadiiba dagaal dhuumalaysi ah oo liddi ku ahaa ciidanka Itoobiya. Laakiinse waxaa si rasmi ah oo baaxad leh loo bilaabay dib u dhiska jabhadaha Soomaali Galbeed 1975kii. Aan ka dhegaysanno Jenaraal Maxamed Nuur Galaal qisada dib u soo noolaynta jabhadaha. Wuxuu yidhi jenaraalku: dhammaadkii 1974kii waxaa la iiga yeeray madaxtooyada. Waxaan qaabilay Jaalasiyaad, waxaana la fadhiyey taliyaha badda Admiral Flota Midowga Sofiyeeti, waa darajo u dhiganta Field Marshal Gorshkov.
Durbadiiba admiraalku wuxuu soo jeediyey in la diyaariyo, la tababaro, la hubeeyo jabhadaha galbeed, wuxuuna sii raaciyey admiraalku: waxaan qabaa in waajibaadkaas loo magacaabo gaashaanla sare Galaal. Kadib waxaa loo yeeray sarreeye gaas Maxamed Cali Samatar, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeedna ah wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenka Jaalasiyaad, hogaamiyaha kacaanka. Warkii ayuu Samatar u soo celiyey admiraalku. Kadib waxaa laysku waafaqay magacaabideyda, ayuu yidhi Galaal. Waad arkaysaa inay arrintaas Ruushku dabada ka riixayso. Waa maxay sababtu? Aniga qoraha waxay iigu muuqataa, ayuu yidhi Admiraal Faarax Qare, in wakhtigu uu ahaa kadib jagakatuurkii 12-kii Sebteembar 1974-kii. Sida Galaal u yidhi, dhammaadkii 1974-kii ayaa madaxtooyada la iiga yeeray. Dowladda Ruushku waxay ka lahayd laba arrin midood. Waa tan hore, waxaa Ruushku uu doonayay inuu uga faa'iidaysto tartanka dagaalka qabow fowdadii ka taagneyd Itoobiya, siina horiyo dhibaatada dalkaas ka jirtay oo furunto cusub ka furo koonfurta iyo bariga Itoobiya, iyada oo tii Eritrea ay uga furnayd waqooyiga, si uu ugula gorgortamo Dergiga inuu gacan ka siinayo dagaaladan, niyaddana ku haya inuu isku dayo inuu cidhiiriyo reer galbeedka, Itoobiyana u rogo dal hantiwadaag ah. Jenaraal Galaal wuxuu yidhi, bilowgii 1975-kii dugsiyo lagu tababaro jabhadaha, mid waa kii Qorolow, waqooyi bari Muqdisho, oo u jira 70 kilomitir, kan kalena waa Agabar, galbeedka Hargeysa, wuxuu u jiraa 30 kilomitir, min 1300 oo qof. Sidaas ayay u socdeen koorsooyinkan. Wuxuu yidhi Galaal, jabhaduhu waxay kala ahaayeen kuwo Oromo ah oo loo bixiyey Soomaali Abow iyo kuwo Soomaali ah. Kuwa hore waxaan siin jirnay kooris gaaban oo toddobaadyo ah, kadibna waxaan dhihi jirnay orda oo dalkiina xuraysta. Laakiinse kuwa Soomaalidu hal sano ayuu kooriskoodu ahaa. Jenaraal Galaal hadalkiisa wuxuu ku daray, waxaan ku idhi Jenaraal Siyaad, jabhaduhu waxay awoodaan inay askarta Xabashida kusoo kuusaan magaalooyinka waaweyn, kamase bixin karaan ciidan xoog leh oo haysto hub culus ayaa magaalooyinka xureyn kara. Haddaba haddii uusan ciidan galeen dalkaas, yaan la isku dhibin in jabhadaha la abaabulo. Wuxuu iigu jawaabay Jaalasiyaad, ciidan ayaan adeegsan doonaa. Intaas waxaa ku dhan warbixintii Galaal. Qoraagu wuxuu leeyahay, bal eeg sida Jaalisiyaad hoggaanka golaha sare ee kacaanka uu u caddeeyey 2 sano iyo bar ka hor inuu dagaal ku qaadi doono Itoobiya. Waxaa la galay marxalad cusub oo Soomaali oo dhan ay u aragtay kacaankii Oktoobar inuu laba kacleeyey, taas oo rajo gelisay cid kasta oo Soomaali u dhalatay oo dhegaysatay, akhrisatayna qorshaha xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Sida aan soo xusnay, waxaa xigtay khudbadii xoghayihii guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Jaalasiyaad, uu ka jeediyey xuskii toddobaad ee curashadii kacaanka 21-kii Oktoobar 1976-kii, isaga oo ka hadlay dalalka maqan ee Soomaaliyeed. Wuxuuna yidhi, arrinta noo dhexaysa annaga iyo Itoobiya waa dhaxal isticmaal uu nooga tegey iyo nidaamyo rajci dib u socod ah, mana mudna inaan hadda wakhti ku dhuminno xalinteeda. Sidaas awgeed waxaan ergooyin u dirnay xukuumadda cusub ee Itoobiya, Dergiga, annaga oo rumaysan in xalka khilaafkeena uu sahlan yahay mar haddii uu meesha ka baxay nidaamkii dhulgoosiga Xayle Salaase. Nasiib darro, waxaa muuqato in xukuumadda cusub aysan garan qorshaha imberiyaaliyaddu ay u maleegayso shucuubta Geeska Afrika. Wuxuu tilmaamayaa madaxweyne Siyaad in dagaal laga dhex hurinayo labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya waxay dabcisay inay Jabuuti ku soo biirto markii Xabashida ay ka biyo diiday ku biiridda, ayaa labaduba ay dalbadeen xornimada iyo madax bannaanida Jabuuti. Sidoo kale wuxuu Jaalasiyaad ka dalbaday dowladda Faransiiska inay maqasho codka ummadaha caalamka oo ay siiso shacabka xeebta Soomaaliyeed Jabuuti madax bannaanidiisa. Dowladaha hantiwadaagga shuuciga oo loo soo gaabsho HW waxay aad u rajeynayeen in xubnaha ka tirsan Dergiga ee u janjeera dhinaca hantiwadaagga oo Mingiste hogaaminayo ay guulaysan doonaan oo Geeska Afrika ay ka hana qaadi doonaan laba dowladood oo hantiwadaag ah. Haddaba waxay duubka isugu xidheen labada dowladood aysan isku dhicin si dowladaha hantigoosiga aysan uga faa'iidaysan. Sidaas awgeed ayuu hogaamiyihii Suufiyeedka Brejnef uu ugu soo diray Jaalasiyaad bishii Janaayo 1977-kii dhambaal degdeg ah oo uu ku dalbanayo in dagaal laga fogaado si aysan arrintu sii xumaan. Xogtan waxaa u sheegay wafdi ka socday dowladdii Jarmalka Bari oo u yimid isla arrintan dagaal reebidda ah magaalada Muqdisho.
31-ka Januari 1977-kii. Waxa uu sheegay danjirihii Ruushka ee Muqdisho fadhiyey. Dhinaca kale, Jaalasiyaad wuxuu u caddeeyey wafdiga Jarmalka oo dalbaday in arrinta ay isku haystaan Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhammeeyo wadahadal. Wuxuu yidhi: "Waan ogolnahay sidaasi si imberiyaaliyaddu aysan noo qasin." 2-dii bisha Febraayo waxaa ka dhacday issifeyntii Dergiga dhexdiisa oo Mingiste ku doonayay inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka iyo dalka oo dhan markii uu khaarijiyey Jenaraal Tafari Binti iyo xubno kale. Sidaasna waxaa ku rumowday rajadii dalalka hantiwadaagga si iyada iyo Soomaaliya ay ku wada noqdaan laba dal oo deris ah iyo jaalba isku ah, kana wada tirsan bahda hantiwadaagga. Mingiste wuxuu ka soo galay Dergiga isaga oo ah xubin wakiil ka ah guutada taangida ee Jigjiga. Waa Amaxaar, dhaqan ahaan dhanajaal ahaa qoyskii reer boqor. Wuxuu noqday ku-xigeenka labaad ee Jenaraal Amaan Indum 12-kii bishii sagaalaad 1974-tii. Markii Indum ay khaarijiyeen 22-kii bishii 11aad 1974-kii, waxay madax ka dhigteen Jenaraal Tafaari Binti. Mingistana wuxuu noqday ku-xigeenka koowaad. Tafaarina waxaa la khaarijiyey 2-dii bisha labaad 1977-kii. Sidaasna Mingiste wuxuu ku noqday hogaamiyaha Itoobiya. Mingiste, sidaan hore usoo tilmaamnay, wuxuu u janjeeray xagga hantiwadaagga. Sirdoonka Ruushka iyo Kuubaanka ayaa aad u soo dhoweeyey, muddana ay xiriir hoose lahaayeen, sidaasna ku dhiirigeliyey inuu ka abuuro dalkiisa nidaamka hantiwadaagga oo degdeg u gaarsiin kara horumar ballaaran. Dalalka hantiwadaagga oo Ruushka ugu horreeyo kalsooni dheeraad ah ayay gelisay guusha Mingiste oo horeyba ay u rajaynayeen in dalkiisa uu kusoo dabaali doono hantiwadaagga. Durbadiiba Dergigii wuxuu ku dhawaaqay inuu sifeeyo mucaaradkiisa, ololo weyna ku qaado mar labaad Eritrea oo culays weyn ku haysay kuna sii dhoweyd inay istiqlaal ku dhawaaqdo. Hase yeeshee ololihii ma guulaysan oo mar kale ayay ku guuldaraysatay Itoobiya. Xaaladan cakiran oo ay ku jirtay Itoobiya waxay dhiirigelisay jabhadihii Soomaalida ee Soomaali Galbeed iyo Abow, waxayna dardar sii geliyeen howlgalkoodii dagaalka jabhadeynta. Dhinaca kacaankana waxaa lagu taakuleeyey saraakiil iyo saraakiil xigeen, sidoo kale wixii ay u baahnaayeen oo ah hub iyo aalado kaleba. Shirkii Cadan Maarso 1977-kii, dalalka hantiwadaagga wadnaha ayay farta ku haayeen oo waxay ka baqaayeen in dagaal uu ka dhex qarxo labada dowladood ee hantiwadaagga iyo deriskaba ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna isku dayeen inay is hortaagaan dagaalkaas, wadahadalna wax lagu dhammeeyo. Sidaas awgeed waxaa la soo diray madaxweynihii Kuuba Fidel Castro, wuxuuna soo gaaray Muqdisho 12-kii bishii saddexaad 1977-kii, wuxuuna ku qanciyey Jaalasiyaad in lagu kulmiyo isaga iyo Mingiste Cadan. Maalintii xigtay Castro wuxuu u duulay Addis Ababa, wuxuuna ku qanciyey sidoo kale isaga Mingiste ah iyo Jaalasiyaad lagu kulansiiyo Cadan 16-ka bishii saddexaad 1977-ka, wuxuuna Cadan uga furmay shirkii Castro, Jaalasiyaad, Mingiste iyo Rubeeci, madaxweynaha martida loo yahay. Shirku wuxuu socday 23-ka ama 5 saac habeennimo ilaa 3:30 ama 9 saac iyo bar habeennimo, waa 4 saacadood iyo bar. Castro wuxuu soo jeediyey in Soomaaliya, Itoobiya iyo Yemantii Koonfureed ay ku midoobaan nidaam ah konfederaal. Siyaadna wuu aqbalay, balse wuxuu ku xiray in marka hore Soomaali Galbeed la siiyo xorriyaddeeda kuna soo biirto Soomaaliya. Mingistana ma aqbalin. Sidaasna shirkii Cadan waa ku fashilmay. Fidel Castro wuxuu uga digay madaxweyne Siyaad inuu dagaal ku qaado Itoobiya. Siyaadna waa aqbalay digniintaas. Sida Castro ugu warbixiyeyna madaxweynihii Jarmalka Erich Honecker, weliba Siyaad wuxuu yidhi: "Waa warkii Castro, weligay kuma fikirin inaan dagaal wax ku doono, waayo ruux kacaan ah oo weliba shuuci ah mari maayo waddadaas. Horay Soomaalida ayaa u tiri, ninka aad dagayso iyo kaa dilayso waa laysku kala daadshaaye, yousan kaa didine." Castro wuxuu u gudbiyey hogaamiyayaashii shuuciga in Maxamed Siyaad uu yahay ruux danaysta ah oo shuuci dhab ah ahayn, hase yeeshee Mingista uu yahay nin daacad u ah mabda'a shuucinimada, kacaankiisuna yahay mid dhab ah, wuxuuna mudan yahay in laga taageero dhinac kasta si loo dareensiiyo Siyaad Barre in dagaal uusan waxba ku gaari karin. Waxaase xusid mudan in Jaale Siyaad ay ka go'nayd in uu ka faa'iidaysto fursadda Itoobiyada dayacan oo uu xoreeyo Soomaali Galbeed, sida aanugu soo celcelinay, kadibna layska wada heshiiyo. Waayo isla intii uu joogay Cadan, diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadeen sahan dagaal agagaarka Jigjiga. Shirka Cadan ka horna jabhaduhu waxay ku gubeen agagaarka Harar dhowr gawaarida gaashaaman ah.
oo Itoobiyaan ah. Hase yeeshee, laga soo bilaabo horraanta sannadkii 1977-kii, inkastoo uu Jaalasiyaad diidanaa in ciidanka Soomaaliya uu ka dagaalamo Itoobiya dhexdeeda iyaga oo caawinaya jabhadda Soomaali Galbeed. Xogtan waxaa gaarsiiyey sihaayihii safaaradda Ruushka ee Addis Sistin 18-kii bisha saddexaad 1977-kii, Gaashaanle Burhanu Bayeen oo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan Dergiga, wuxuuna ku daray Burhanu in ciidanka Soomaaliya oo jabhad iska dhigay uu dagaal ka wado Ogaadeniya. Wixii ka dambeeyey shirkii Cadan, Itoobiya waxay yaqiinsatay in Soomaaliya ay dagaal ku soo waddo. Sidaas awgeed waxay dadaal u gashay in dowladaha hantiwadaagga ay Soomaaliya ku cadaadiyaan inaysan dagaal ku qaadin Itoobiya, islamarkaasna ay la soo gaaraan hub ay isku difaacdo. Qoraagu halkan wuxuu leeyahay, waxay iila muuqataa inay doonaysay Itoobiya wakhti ay ku diyaargarowdo. Muddadan wixii ka dambeeyey, dowladda Ruushku waxay bilowday olole ay Soomaaliya uga joojinayso dagaal inay ku qaaddo Itoobiya, oo madaxweynihii Ruushka Podgorny ayaa booqasho ka bilaabay 28-kii bishii saddexaad 1977-kii dowladaha Bariga Afrika, Tanzaniya, Zambiya, Mozambique. Dhammaantoodna waxay isla garteen Podgorny iyo madaxdii dowladahaas in Midowga Sofiyeeti Ruush uu culays saaro Siyaad Barre, laguna dhammeeyo qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya si sharaf leh oo aan wejigabax lahayn. Kadib Podgorny wuxuu soo maray Muqdisho, wuxuuna la kulmay Jaalasiyaad. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha martida ah, qadiyadda Soomaali Galbeed waa mid sugaysa in la xoreeyo shacabkaas. Aniga Siyaad ahaan waxaa iga saaran dalka gudihiisa culays adag. Akhristow, eeg in uusan Jaalasiyaad bixin ballanqaad dagaalna uusan meesha ka saarin, waayo hadda ilmihii kafka ayay soo galeen, ayuu yidhi qoraagu. Fidel Castro waa tii uu soo jeediyey in dalalka hantiwadaagga ah ay taageero u fidiyaan Mingiste oo ah shuuci dhab ah. Islamarkiiba Itoobiya wuxuu u diray 45,000 oo qori iyo tababarayaal ah, waayo xaaladda wuxuu ku qiimeeyey inay tahay mid khatar ah oo khatar ku ah Itoobiya. Waxaa la sheegay in horraantii Abriil wafdi ka socdo Itoobiya Dergiga uu booqday Moscow kana codsaday kaalmo hub iyo qalab militari, waxaana loogu deeqay $100 milyan hub ah. Laakiinse waxaa lagu xiray in albaabada ay isugu dhuftaan saldhigga isgaarsiinta Kagnew ee Maraykanku ku lahaa Asmara, waxaana albaabada la isugu dhuftay 23-kii bisha afraad 1977-kii. Arrintan oo usii muujisay Midowga Sofiyeeti daacadnimada Mingiste. Arrinta dagaal qaadiddu si aad ah ayay usoo bidhaamaysay laga soo bilaabo dhammaadkii Abriil 1977-kii ama bilowgii Mey oo Jaalasiyaad uu ku tegey booqasho Hargeysa, waxaana la tashi sidaas iska dhex la sameeyey taliyaha qaybta 26aad, Sarreeye Guuto Yuusuf Axmed Salxaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ku wada sugnaa kulan. Jaalasiyaad wuxuu yidhi, dagaal ma qaadnaa, Salxaanow? Taliya Salxaan wuxuu ku jawaabay, anigu ku talin maayo. Hase yeeshee guddoomiyihii gobolka Galbeed, Sarreeye Guuto Bile Rafle Guuleed, ayaa yidhi, waxaan qabaa in dagaalka la qaado. Odayaal Ogaadeen ahna waxay ku ayideen Bile rayigiisa. Warkan waxaa igu sheegay Muqdisho Gaas Salxaan 2016-kii. Wakhtigan howlgalka jabhaduhu si xowli ah ayuu kusii socdaa, marna lagama saari karo meesha in la tashiga Jaalasiyaad ee mas-uuliyiinta iyo waxgaradka dalka uu gobollo badan ka socday. Sida aragtida adduunka dadweynaha Soomaaliyeed loogu bisleeyo dagaal qaadidda, dagaal u diyaargarowgu iyo diblomaasiyaddu way isku garab socdeen. Dhinac kastana way u muuqatay in dagaal uu food yahay, laakiinse arrintu waxay ahayd, allow waxaad noo qadarto waynugu dhacayaane ee noo khafiifi. Dhinaca dowladaha hantiwadaagga oo Ruushka oday u ahaa waxay xoogga saarayeen in arrinta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadal lagu dhammeeyo si loo helo laba dal oo lagu soo biiriyo bahweynta hantiwadaagga, oo lays hortaago in labadan dowladood ay aadaan, gaar ahaan Soomaaliya, xagga galbeedka ah emberiyalistaha hantigoosadka, si loo wiiqo saamaynta ay ku leeyihiin hantigoosadka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Xagga Itoobiya waxay aaminsanayd in dagaal lama huraan yahay, si Burhanuu uu tilmaamay. Keliya waxay doonaysay hub iyo wakhti ay ku diyaargarowdo, halka Soomaaliya ay aad uga baqaysay wakhti dheerayska iyo hubaynta Itoobiya. Sidaas awgeed waxaa jirtay diblomaasiyad isjiijiid ah oo xowli ku socota. Bishii Mey 4-tii ilaa 8-dii, Mengistu wuxuu booqasho rasmi ah ku tegey Moscow, waa 77-kii. Si diiran ayaa loo soo dhoweeyey oo hogaamiye Brejnev uu ka qayb galay. Mingiste wuxuu ka codsaday madaxdii Ruushka: 1, hub ay Itoobiya isku difaacdo; 2, in Soomaali lagu qanciyo in la sii wado wadahadalka. 3, in loo soo diro Addis Ababa khubaro fududeysa wada xiriirkayna. Dowladda Ruushka waxay u ballan qaaday hub uu qiimihiisu gaarayo 385 milyan. Islamarkaas Ruushku waxay u direen Itoobiya khubaro iyo la taliyayaal militari. Hubaynta Itoobiya Soomaaliya way liqi weysay. Sidaas awgeed Jaalasiyaad wuxuu xafiiskiisa ugu yeeray danjirayaasha dowladaha ku bahoobay gaashaanbuursiga Warsaw oo ku sugnaa Muqdisho, wuxuuna ku yidhi Jaalasiyaad: Soomaaliya indhaha kama qabsan karto hubaynta Itoobiya oo ah gumaysi madow. Haddii Midowga Sofiyeeti uu sidaas kusii socdo, Soomaaliya waxay qaadan doontaa go'aan taariikhi ah, waxaana doonanaynaa saaxiibbo noo beddela Midowga Sofiyeeti. Dowladda Ruushka sida muuqata way iska liqday goodinta Madaxweyne Maxamed Siyaad, waxayna soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya in Itoobiya Mingiste uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto Madaxweyne Siyaad kana wada hadlaan arrinta ka dhexaysa. Danjiraha Midowga Sofiyeeti ee Muqdisho ayaa gaarsiiyey dambaalkan Jaalasiyaad 17-kii bishii shanaad 1977-kii. Hase yeeshee wuxuu ugu jawaabay safiirka sidan: wakhtigan diyaaru ma ihi inaan miiska wadahadalka la fadhiisto Mingiste, waayo wakhtigan Soomaaliya waxay ku shuqlan tahay tafaftiridda qorshaheeda dagaal iyo qaabka lagu howlgeli lahaa iyo hagista ra'yul caamka shacabka. Sida aan horay u soo xusay, markii Madaxweyne Siyaad uu booqday Hargeysa berye ka hor wakhtigan, Soomaaliya haddana waxay u muuqatay inay go'aansatay inay lasii waddo Midowga Sofiyeeti iyo Mingiste wadahadalkii maawiiladii la waday, oo waxay Moscow u dirtay horraantii Juun madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Maxamed Cali Samatar. Si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Hogaamiye Brejnefna waa uu la kulmay. Sheeko dheer ayaana dhex martay labadooda. Sida la ogyahay, Brejnef ma qaabilo madaxda dowladaha yaryar ama culays weyn aan lahayn. Samatarna ma ahayn madaxweyne, laakiin duruufta siyaasadeed ee Sofiyeetku uu ku jiray oo ahayd in Soomaaliya iyo Itoobiya laga dhigo laba dal oo jaal ah ama deris ah, xubnana ka ah bahda hantiwadaagga. Ka sokow, Samatar waxaa lagu tilmaami jiray saaxiibka Sofiyeetka. Samatar wuxuu gaarsiiyey Brejnef in Soomaaliya ay ogoshahay in la sii wado wadahadalka. Hase yeeshee wuxuu ku qanciyey hogaamiye Brejnef in laga bilaabo heer farsamo oo wasiirro ah. Wakhtigan oo ahayd 1-da bisha lixaad 1977-kii, jabhadda iyo ciidamada qalabka sida ee la jiray waxay ka gooyeen waddada xadiidka ah ee isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa agagaarka Aashica iyo Shinile, waxaana mari jirtay 40% eksboortiga Itoobiya iyo 50% imboortiga. Gooyinta xadiidka dhib weyn ayay ku keentay dhaqaalaha Itoobiya. Walee rag waa isgurayaa. Mingiste iskuma halaynin waanwaantii Midowga Sofiyeeti uu hogaaminayey. Wuxuu 1-dii bisha lixaad 77-kii warqad u diray Jaalasiyaad oo uu ku codsanayo wadahadalka in la sii wado si labadeena shacbi ay ugu wada noolaadaan nabad iyo iskaashi. Warqadda waxaa sii qaaday xoghayihii guud ee hantiwadaagga ee Cadan, Cabdifataax Ismaaciil, markii uu kasoo noqday Muqdisho. Warka Mingiste ayaa watee wuxuu inoo soo diray wasiirkiisii dibadda, wuxuuna na soo gaarsiiyey, ayuu yidhi, in Soomaaliya ay weerar ku soo waddo Itoobiya. Kadib waxaa booqasho dalxiis ku yimid Addis Ababa Master Maxamed Aadan Sheekh oo ah la taliyaha Maxamed Siyaad Barre, qaraabana la ah. Bishii Juun wuxuu nala kulmay Master Aadan danjarihii inoo fadhin jiray Muqdisho, Master Ayalow, wuxuuna inoo xaqiijiyey inaan waxaan dagaal ahayn aan la sugaynin. Wax badan waxaan sheegay in ruux Soomaali ah oo hantiwadaag dhab ah uusan jirin, waayo way wada dukan jireen, muslimna way sheegan jireen, shuucina alla jiritaankiisa ma rumaysna. Master Maxamed Aadan Sheekh wuxuu ahaa hantiwadaag ama shuuci dheh, waxaana kala weynaayey wadaninimada hantiwadaagga caalamiga ah. Sidaas awgeedna waa mabda'i jaajuus maaha, waa sida ay rumaysnaayeen raggiisa ay isku mabda'a ahaayeen. Wuxuu yidhi Mingiste, durbadiiba waxaan ku dhaqaaqnay saddex arrimood. 1, inaan la socodsiiyo shacbiga Itoobiya inay difaacdaan dalkooda. 2, waxaan dejinnay qorshaha difaaca dalka. 3, waxaan amar ku siinay taliyayaasha forontada Soomaaliya inay foojignaadaan, dagaalna u diyaargaroobaan. Islamarkaasna laba gaas 20,000 oo askari ayaa lagu xoojiyey furuntada xagga Soomaaliya oo ahaayeen maleeshiyadii Kuubaanku tababaray. Soomaaliya dhinaceeda waxaa qorshaheedii dagaalka ay ugu diyaarinaysay in golayaashu oggolaadaan. Wakhtigu waa toddobaadkii ugu dambeeyey bisha Juun 1977-kii. Runtii qorshahan muddo hore ayay shaqadiisu socotay, iyada oo ku kooban Jaalasiyaad, Jaalasamatar iyo saraakiil sarsare ee farkutiris ahaa. Mar dambana waxaa lala socodsiiyey inta kale ee Politburo-ga.
Nidaamka kacaanku wuxuu ku caan baxay sirxijinta, sida uu yidhi xoghayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wakhtigan, Danjire Maxamed Shariif Maxamed, oo cid kale oo la socotay ma jirin. Qorshahan ilaa wakhtigan golayaashu way aqbaleen golaha dagaalka, haddii laga reebo shuucigii weynaa Cabdiraxmaan Caydiid, sida la sheegay. Hase yeeshee waxaa suuqa socon jirtay in lixdii shuuciga ahayd ay wada diideen, iyaga oo ku sababeeyey mowqifkooda in aysan habboonayn in laba dowladood oo hantiwadaag ah ay isku duusho, waxayna soo jeediyeen in wadahadalka la sii wado. Waxayna kala ahaayeen Cabdiraxmaan Caydiid, Maxamed Aadan Sheekh, Weyrax, Warsame Juguf, Xaaji Kore iyo Dhunkaal. Hase yeeshee Aadan Maxamed Cali, wasiirkii kalluumaysiga, wuxuu ugu yidhi Xamar 2017-kii in xubnaha golaha dhexe oo dhan ay aqbaleen qorshaha dagaalka. Waxaan maraynaa beryihii ugu horreeyey ee bishii Julaayo 1977-kii. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambaysay, waxayna wada sugayaan gugaca diyaaradaha, guuxa taangiyada iyo madaafiicda iyo gurdanka hubka darandooriga u dhacaya ee dhulka. Indhahana waxaa lagu wada hayay xaduudda, mid ka tilaabsanaya iyo mid ka hor joogaba. Soomaaliya waxay guda gashay xadididdii ugu dambaysay ee aagaga dagaalka, diyaarinta talisyada guud iyo taliyayaashii aagaga oo si toos ah u hoggaamin lahaa dagaalka. Dhinaca kalena ma hurdaynin oo isla hawshan ayaa ka socotay. Hoggaanka siyaasadeed waa Muqdisho iyo Jaalasiyaad iyo ragga ku dhow dhow ee xisbiga iyo xukuumadda, waxaana loo yaqaan militari ahaan taliska sare. Taliska militariga waa Hargeysa, waxaana fadhinaya Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar iyo taliye Sarreeye Guuto Maxamuud Geelle Yuusuf Abaanduule iyo saraakiil ka caawinaysa xag howlgelin iyo xag taakulayn. Taliskan waxaa loo yaqaanaa taliska guud ee ciidamada. Furunta waqooyi waxaa loo qaybiyey laba jiho. Tan waqooyi, Diri Dhabe, waxaa loo magacaabay Sarreeye Guuto Maxamed Nuur Galaal. Jihada koonfur, Jigjiga Harar, waxaa taliye loogu magacaabay Sarreeye Guuto Yuusuf Axmed Salxaan, taliyihii qaybta 26aad. Furunta koonfureed, Doolow Nageyle, waxaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidaas awgeed masraxa waa halka lagu dagaalamaye wuxuu koobay dhulka Soomaali Galbeed oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweyn sida Diridhabe, Harar, Jigjiga, Nageyle iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo ku firirsan masraxaas. Yoolkii dagaalka. Yoolka dagaalku wuxuu ahaa xoraynta Soomaali Galbeed iyo kusoo biirinteeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Istaraatiijiyadda dagaalka sida ay iila muuqato kadib 40 sano: 1, in la qaado dagaal duufaan ah si bilo yar loo xaqiijiyo yoolka. 2, in la adeegsado xawaare joogto ah iyo deb xoog badan, taangiyo, madaafiic iyo diyaarado oo isku dhafan. 3, in laga curyaamiyo cadowga halbowlayaasha dhaqaalaha iyo in la burburiyo dhismo hoosaadkiisa. 4, in waxyeelo loo geysto mooraalka dadweynaha raacsan cadowga iyada oo loo muujinayo inaysan difaaci karin Itoobiya. 5, in laga faa'iidaysto soo dhoweynta shacabka Soomaali Galbeed ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, aadna loogu muujiyo walaalnimo. 6, in dagaalka lasoo afjaro ka hor faragelin dibadeed oo la filan karo ama cadowga uusan diyaarsanin ciidan cusub ama gurmad, adduunkana isha loo saaro runta. 7, in lala sii wado Midowga Sofiyeeti waanwaanta uu ka dhex wado labada dowladood oo dagaalamaya si uusan ula safan cadowga. Qodobkan si qalad ah ayaa lagu buriyey 13-kii bisha 11aad 1977-kii. 8, in dowladaha USA, Muslimka, gaar ahaan kuwa Khaliijka Carabta, in la cuskado haddii Midowda Sofiyeeti uu ka jeesto Soomaaliya. Qoraagu halkan wuxuu uga hadlayaa isbarbardhigidda labada ciidan. Waxaa lagama maarmaan ah marka aan isbarbardhigayno labada ciidan ee Soomaaliya iyo Itoobiya in aan tixgelinno in isbeddel joogto ah uu ku socday, gaar ahaan dhinaca Itoobiya. Sidaas awgeed waxaa mudan inaan muddada dagaalka oo dhan aan la tixgelin ee loo qaybiyo ugu yaraan saddex marxaladood oo kala ah sidaan: 1, Julaayo Sebtembar 1977-kii, marxaladdii gacan sarraynta Soomaaliya. 2, Oktoobar iyo Disembar 1977-kii, marxaladdu waxay ahayd isku dheelitirka labada ciidan. 3, Janaayo iyo Maarso 1978-kii, marxaladdii gacan sarraynta Itoobiya, Ruush iyo Kuuba. Isbarbardhigga labada ciidan, ciidanka Itoobiya oo la xisaabayo waa inta ku jirtay farontada bari ee Soomaaliya ku beegan, waxaana mar kasta suuragal ah in Itoobiyaanku ay ciidan iyo hub ka soo wareejiyaan farontada waqooyi ee Eritrea. Marxaladdii koowaad ee Julaayo ilaa Sebtembar 1977-kii qiyaas. Qoraagu halkan wuxuu ka hadlayaa Hubka ciidan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliya waxay ahaayeen, ayuu leeyahay qoraaga, 35,000, halka Itoobiya ay ahaayeen 45,000. Wuxuu yidhi taangiyada Soomaaliya waxay ahaayeen 180, halka Itoobiya ay ahaayeen 60. Wuxuu yidhi gawaarida gaashaaman Soomaaliya waxay haysatay 230, halka Itoobiya ay ka haysatay halkaas 70. Diyaaradaha Soomaaliya waxay haysatay 40 diyaaradood, halka Itoobiya ay haysatay 28 diyaaradood. Madaafiicda Soomaaliya waxay haysatay 280, halkaas Itoobiya waxay ka haysataa 75. Diyaaradaha Soomaaliya waxay haysatay 40, halkaas Itoobiya waxay ka haysataa 28 diyaaradood. Jabhado iyo maleeshiyo Soomaaliya waxay haysatay 15,000, halkaas Itoobiya waxay ka haysataa oo jabhado iyo maleeshiyaad isku darana 20,000. Qoraagu halkan wuxuu ka hadlayaa qorshaha howlgalka dagaalka, iyada oo la qiimeeyey xaaladda siyaasadeed ee jirtay wakhtigaas, lagana amba qaaday istaraatiijiyadda Soomaaliya oo aan soo xusnay. Qorshaha howlgalka dagaalku wuxuu iigu muuqday sidaan: 1, in dagaalka lagu soo afjaro 3 ilaa 6 bil inta aan Itoobiya ciidamo cusub diyaarsan, dibaddana aan looga soo gurman. 2, in jihooyin saddex ah laga weeraro Itoobiya si ciidankeeda uu ugu kala qaybsamo jihooyinkaas oo xooggiisa loo yareeyo, koonfurta Soomaaliyana aan gadaal looga imaanin, jabhadaha iyo shacabkana lagu xisaabtamo si ay u abuuraan deganaan la'aan joogto ah. 3, in dagaalku noqdo mid duufaan ah, aadna looga faa'iidaysto debka xooggan ee madaafiicda, gantaalada, taangiyada iyo xawaaro joogto ah, arrintaas oo ay Soomaalidu uga gacan saraysay Itoobiya. 4, inaan loo oggolaanin cadowga inuu daba maro ama hareereeyo ciidankeena, wax jeebab ahna looga tegin dhulka la xoreynayo oo laysku wada hubiyo in gacanta lagu hayo dhulka la qabtay, waddooyinka taakulayntuna ay si buuxdo u howlgeli karaan. 5, in gobollada iyo degmooyinka la qabtay maamul loo sameeyo si loogu muujiyo shacabka isbeddel dhab ah, lana sugo amniga iyo degganaanta goobahaas. Daawadayaal, buuggan dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka hadlayo wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon marka loo eego dagaalkii 77 halkaas haynoo joogo. Buuggan waxaa qoray Admiral Gas Professor Faarax Axmed Cumar, wuxuuna soo baxay 1da bishii saddexaad 2018-kii. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.